Okay, YouTuberska waa la gartay. YouTube ay soo fadhiistaan, video ay sameeyaan, videogaas ay lacag ka sameeyaan. Okay, fanaaniinta kusoo horeen, fanaaniinta iyagana heesaha ama showyada ay qabtaan ay lacag ka sameeyaan. Tiktokeriinta aan soo laabto marka.
Mudane garsoore, xaq ma aha in habeen walba shan fanaan live noo soo gasho. Lacagta TikTok waxaa xaq u leh annaga.
Muuqaalkan waxaa taabageliyey
Shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto
Turkey Study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan leenahay waxaan ay maanta video saa mawduuc soo aragteen waay. Waxaan ka hadli rabaa barnaamij baryahan qabsaday TikTok. Qofna commentigan saa ujeedana waa isoo weydiiyey. Barnaamij waxaa sigala hadlaya TikTok live-kan baryahan la sameynayo. Horta TikTok live-kan weligay misdhehni waa gali doontaa, laakiin video mar aan duubayo saacado kahor anoo live Instagram ku jiro, waxaa lahay "Kamaalow, dabaal maa tahay?" la dhahay. Instagram live isku daalinay leemoy, faa'iido ma laha, TikToka faa'iido leh, tag aan lahay. Waa iswaali, anigana waa tagi TikTok. Wax waaye xoogaa waa fahmi, xoogaana waa fahmi waaye. Kadib waa kasoo cararay. Marka waxaan rabaa dad badan ogeen TikTok live-kan faa'iidada as leeyahay. Sidoo kale waxa ku dhaliy youtuberada oo YouTube-ka ka xamaalanayay inay TikTok live-kan dhammaantooda usoo wada ordaan, awar camal ugu dhigaan. Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay in ay soo wadi yaftacuush, macnaha yaftacuush waa fahmi kartaa tan waay, macnaha in ay soo wadi YouTube iyagoo ka sameynayo TikTok ay ka maqleen, waa soo cararaysa markii TikTokaa la imaaday. Sidoo kale video waxaan arkay dadka TikTok oo doodayaan. Waxay ku doodayaan makase si korta ma idin sheegay, ila arka videoga.
Fanaaniinta iyo youtuberada oo maalmahan dambe ku soo xadgudbaya xuquuqda tiktokerada, taasi oo sababtay shii jira iyo ereyadii lagu heesayay oo dhammaadeen. Mudane garsoore, xaq ma aha in habeen walba shan fanaan live noo soo gasho. Lacagta TikTok waxaa xaq u leh annaga.
Aamusa, aamusa! Fanaaniinta iyo youtuberada haddii dib u garasho samey waayaan, waxaa dhici doonto dagaalkii saddexaad ee adduunka. TikTok lacagta laga sameeyo waxaa xaq u leh tiktokerada.
Koley videokaas waaye. Sidoo kale waxay ka hadleen haddii la fiiriyo sax waay. Markii saas dhahay wax kale maaha, milyar ah wax idinka tusaa. Waxaan ku bilaabaa fanaaniinta iyo youtuberska. Okay, youtuberska waa la gartay. YouTube ay soo fadhiistaan, video ay sameeyaan, videogaas ay lacag ka sameeyaan. Okay, fanaaniinta kusoo horeen, fanaaniinta iyagana heesaha ama showyada ay qabtaan ay lacag ka sameeyaan. Tiktokeriinta aan soo laabto marka. Tiktokeriinta intaasay ku jireen macnaha TikTok. Sidoo kale wax dakhli ah ma ka sameynayeen. TikTok lacag baa laga sameeyaa, laakiin waxaa xaqiiqi ah Soomaali haddaad joogto inaadan lacag samayn karin. Soomaali maxaa waaye? Wadamada qaar Yurub adoo joogo xitaa inaadan lacag ka samayn karin. Kaliya lix wadan aa lagu ogol yahay. Lixda wadan kolley inaad taqaanin aan umaleynaa intiina badan.
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa. Jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadihaaye.
Sidoo kale lixdaas wadan adoo joog kaliya aa lacag samayn kartaa, laakiin hadda waxaa la keenay meel walba joog lacagaa samayn kartaa. See ku sameynaya? Live aa soo galee. Waxaa jirto dadka wax ku siinayaan, macnaha dad badan waxay isweydiiyeen geedkan la isiinaya maxaa waaye. Waxaan soo ogaaday markii dadka weydiiyey, waxaa lahay qofka in kaar bangigiisa aas ku xirto TikTok, kadib inaa lacag bangigiisa ku jirto aas kusoo siiya adiga. Marka kumanaankaas kun ama boqolaalkaas kun ku daawanayso aa lacag ku ururinayaan, kadib waxay ku galee meel la dhahayo balance, kadib meelay ku aruuraya, withdrawal enjoy ka dhigay. Okay, marka maxaa ku kalifay youtuberska iyo fanaaniinta in ay usoo dhigtaan lacagtan laga sameeya TikTok? Ani waxaa is leeyahay kulley dadkaas kooba dad social media usoo gali tan waaye. Waa kala yihiin dadka. Dadka qaar waxaa jiro social media baashaal iyo waxaas soo galo. Dadka qaar waxaa jirto tan usoo galay, hey, intee wax laga sheegay geeya, dadkaasaa jira. Marka fanaaniinta iyo youtuberska arkoosin oo meesha tagooyin, waxaan is leeyahay ani taasaa geenayso. Teedaan usoo laabana anigana. Horta aniga ahaan wax ma idin kharnay, runaa idin sheega, YouTube-ka lacagaan ka sameeyaa. Okay, anoo YouTube lacag ka sameeyo, waxaa maqlay TikTok hadan lacagaa laga sameeyaa. Okay, haddii YouTube-ka lacagta aan ka sameeyo igu yar tahay, khasab waa ordaa, waxaan tagaa TikTok, lacag kalaas yiraadinaa. Haddii waxyaaba badan igu furfuran waa, haddii aad enjoy iska tahay kumiyaalka aa YouTube ka sameysid aa ku qanacsan tahay, enjoy waa. Markaa kamaalna haddaa aragtaan asoo TikTok usoo ordooyo live-ka, tan YouTube-kan soo yasi, macnaha bees kala raadinayo dheeraad ah ahi. Sidoo kale dadka TikTok joogaan xaqay u leeyihiin inay u doodaan, sababtoo ah intaas iyagoo joogo TikTok ay lacag ka sameyneynin.
Hadda haddii oo live-kan lacag ay ka sameeyo galeen YouTuberkii, hadday usoo dhigtaan TikTok ka walaaqdan dabaalim waaye. Marka haddiiba lacagta YouTube aad ka sameyso kugu filan tahay, meesha iska joog. TikTok waxa uu aad abakhlaad u arkaa maani, laakiin haddaa is leedahay waa kugu yar tahay, aad baraada kasoo xaabso, kasoo xaabso, saasaa la rabaa. Social media guri lacagtiisa gaalla iskalamaho, kasoo qaad baraada. Marka kale videogan intaasaa uu talgalay. Dad badan isoo weydiinayana waa arkay. Sidoo kale aniga xitaa maalmaha soo socdo haddii iskasi waayo yaa liisoo jafi mugonfanti waa iskeena. Haye, boqol maxaa la moota igat miya horta? Moota igat, coins igat, waa maqlaysin macnaha ayaa la xumaan. Haddaa aragtaan Kamaal oo TikTok ordayana, keep going la dhaama, fahanteen? Macnaha yaa la jafin, safin yaa laga dhigin. Marka kale videogan saa idin sheega waaye, intaasaa ugu talagalay. Dadka isdhahaya, dadka isweydiinaya lacag ma laga sameeya? Haa, waa laga sameeyaa TikTok lacag. Ma ogi, laakiin tan YouTube iyo tan TikTok tii badan ma ogi. YouTube kaliyaan ogahay ani, laakiin wax shaki geliya waxa waaye dad badan oo YouTube joogeen aw ordooyo, fanaaniin hadday noqdaan waxa waaye dad oo YouTuber hadday noqdaan way u ordooyeen. Dad loogu sheegay camal milyimaad aa laga qabtaa meesha. Anaa shaki igale. Marka kolley haddii milyimaad ama kumanaan ama boqolaal ay tahay, Ilaah idin barakeeyo. Haddii usoo baahdo boosle isiyaan xitaa, mafahanti? Haddii baahi saas sii socoto, ana xitaa boorsidan soo qaadana, macnaha YouTube anoo jooga hadana intan waa soo qaadana, waa soo dhigana, waxba ma fahanti? Marka insha Allah kolley video inaan soo dhaada marabo. Dhammaantiin kolley saa ila socotaan aada idinku mahad celinaa. Thank you idin leeyahay dhammaantiin. Video haddaad daawanaysid, meeshii hoostan gaduud ku tahay cadaan ka dhig, macnaha subscribe saar. Laakiin subscribe saar weligay ma dhihin saa YouTube u joogi may, hal mar leenahay bis, maantana labo waaya. Marka waxa waaye waa dareemi kartiin, waa ogtiin, macnaha 400,000 meelahaasaa rabaa. Marka idinkaan na gaarsiin karo wax walba enjoy ka dhiga ahe. Sidoo kale waxaan gaar ugu mahad celinaa adiga video fiirsanaa. Thank you. Video haddii adiga kusoo dhufan laheen, hadda intan aas joogo views ma gaari laheen. Sidoo kale like waa ujeeda, hadda waxaas marooya intaas iyo intaas, hal haba ku darab waa fiirinaa taawahe mataabati enjoy time. Markaas insha Allah kale videogana intaas soo waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aad kulmi xagtinaan bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Jeclay aniguba kari waayeyna ku sheegtay kelmadan ku idhaa kasimaye kale soo dhawowe kadis weeye halkaynka bilaawa ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay hadalladaade maxaan ku jawaaba jeclay aniguba kari waayeyna ku sheegtay kelmadan ku idhaa kasimaye kale soo dhawowe kuraba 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 aniguba kuraba faladka roonayada kuraba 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 kuraba.